Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaadka u jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodka iyo Koonfurta Hindiya. Anagu hadalno mowduuceenana waxaan ku bilaabanaynaa, waxaan ognahay maalinta berita in tiyaatarada la saari doono dhowr filim, saaxiibayaal, oo weliba ay ugu wacan yihiin ama ugu waaweyn yihiin filimada Good Bad Ugly oo Ajit Kumar hogaamiye ka yahay iyo filimka Jaat oo Sunny Deol hogaamiye ka yahay. Haddaba saaxiibayaal, waxaan iska soo gabagabeyneynaa advance bookingka labadan filim, saaxiibayaal. Warbixinadooda reviewga kasoo baxo iyo xaaladoodana berito ayaa idinla soo wadaagaa, saaxiibayaal. Haddaba shirkadda Centrago ayaanba sugayaba oo warbixinta dib ayaa iga dhacdo. Waad aragteen xilligan waxaa waaye waxba idiima soo gudbi jiray, 2 saaca idiin soo gudbi jiray, laakiin warbixintan Centrag ayaan sugaya, saaxiibayaal. Haddaba Centrag waxay leedahay filimkan Good Bad Ugly afartiisa maalmood ee na soo aadan, 10-ka bisha ilaa iyo 14-ta bisha Abriil, filimkan weekendigiisa 47 crore ayaa laga helay ayay leedahay advance bookingka 4ta maalmood ee na soo aadan waaye. Markii la dhaho weekendiga 47daas, 47.25 crore ayay dhahday 4ta maalmood ee nagu soo aadan. Gudaha Hindiya keliyana waxaa laga helay ayay dhahday 36.25 crore. Dhanka international marketka ama overseaskana 1.28 milyan. Haddaba taas waxa waaye 4ta maalmood ee soo socota waaye. Aan kala dhigdhignaba bal day one maalinta berita ah maxaa laga hela filimkan? Day one filimkan waxaa laga helay, wuxuu ku istaagay 29 crore ayuu ku istaagay filimkan maalintiisii koowaad, saaxiibayaal. Tanna waxaa waaye excellent opening ayuu ku bilaabanaa maalintiisii koowaad, saaxiibayaal. 60 crore ayuu ku dhawaanaa filimkan maalintiisii crore, saaxiibayaal, day one. Inkastoo Thalapathy Vijay aan la gaari karin, laakiin filimkan maalintiisii koowaad 60 crore ayuu ku bilaabanaa. Haddaba marka 29 crore markii day one ay tahay, bal aan kala dhigdhigna bal gudaha Hindiya 20.1 crore ayaa laga helay, saaxiibayaal, maalintiisii koowaad waa gudaha Hindiya. Dhanka international marketkana 1.5 milyan ayaa laga helay filimkan, saaxiibayaal, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Marka day one advance bookingka Good Bad Ugly waxaa laga helay 29 crore ayaa laga helay. Gudaha Hindiyana waxaa laga helay, saaxiibayaal, gudaha Hindiya waxaa laga helay 20 crore oo keliya ayaa laga helay gudaha Hindiya. Bal aan idinsii kala qaadqaada bal Tamil Nadu filimkan waxaa laga helay maalintiisii koowaad 17 crore, 17.13 crore. Waa bilaabasho fiican oo macaan oo heer sare ah waa, saaxiibayaal. 35 crore maalintiisii koowaad ayuu ku dhowaanaa Tamil Nadu keliya, 35 crore in uu kaga furmo ilaa iyo 32 crore, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka day one hadduu 32 crore oo ku furmo, yaaba heli karaba, waaba maalintiisii ugu fiicneed. Sidoo kale maalintiisa labaadna waxaa laga helay 5.13 crore ayaa laga helay advance bookingka. Maalintiisa saddexaad waa Tamil Nadu waxaan ka hadlayno. Maalintiisa saddexaadna waxaa laga helay 5.43 crore. Maalintiisii afraadna 5.10 crore. Maalin walbaba afarta maal, saddexda maalmood ee nagu soo aadan maalinta beritaa marka laga reebo, min 5 crore ayaa laga helay. Iyo maalintaas buu dadka tigidhka iibsanayana ayagana ay imaan doonaan, saaxiibayaal. Marka Alla ilahay waxbuu soo wadaa, laakiin Thalapathy Vijay intee laga galaa? Thalapathy Vijay waa la sigay, saaxiibayaal, birta ayaa loogu dhiftay. Haddaba ninkan lagu magacaabo Thalapathy Vijay biraha ayaa laga garaacay, laakiin ninkan maa loo geli karaahe? Nin caadiya ma ahane filimkan hadda. Ninkan odaga hadda Thalapathy Vijay waxaa waaye filimada Tamil Nadu filimada lacagaha ugu badan day one advance bookingka laga helay. Filimka koowaad waa Leo, 18.86 crore ayaa laga helay. Filimka labaad waa The GOAT ama The Great of All Time, 18.12 crore ayaa laga helay. Filimka saddexaadna waa Beast oo laga helay 17.29 crore. Kaalinta afraad ayuu Ajit Kumar uu imaanaya filimkiisa Good Bad Ugly, 17.6 crore ayaa laga helay. Sidaa darteed marka Thalapathy Vijay siyaasadda ayuu aadaa. Sanadka dambe ayaa ugu dambeyso January, feestada Pongal markii la gaaro. Laakiin waxaa xaqiiq ah gud Ajit Kumar inuu si toosa ula wareegi doono dhankaas iyo fanka Tamil Nadu, saaxiibayaal. Iska dhaafa Rajinikanth iyo meelaha Kamal Haasan iyo iska ilooba waxaas rajo ma lahaba. Meeshaan Thalapathy Vijay saddexdiisa filan biraha lagu dhufta adi 18 iyo adi 2 crore bis ayuu ka dheeryahay ninka lagu magacaabo Ajit Kumar. Marka kulley waxaa waaye warkiisa waa cadyahay Ajit Kumar, saaxiibayaal. Filimkan filim filasho weyn ayaa maalinta berita ah laga sugaa, saaxiibayaal. Ninkan Vijay Mayurji oo marax marax oo eber ahay ayuu gaday, ayuu tiyaatarada ka gaday, inkastoo oo tiyaatarada oo flop oo ka noqda, laakiin 100 crore nin soo xareeyay Vijay Mayurji, nin 100 crore ka keenay superstarnimada Ajit Kumar ayaa lagu gada, saaxiibayaal. Haddaba warbixintaas Good Bad Ugly halkaas aan uga tagno. Bal aan fiirin bal Sunny Deol. Sunny Deol, saaxiibayaal, anigoo hal ra'yi ayaan idiin hayaa. Sunny Deol Waa la khasaariyey filimkan advance bookingkiisa. War Sunny Deol film oo hogaamiye ka yahay 2 crore iyo 2 crore iyo bar ah habeenka ugu dambeysa tiyaatarka la saarayo laga helaa, saaxiibayaal. Taas suurtagal miya? Xaq ma aha tan, saaxiibayaal. Kaaga daranka waxaaba lagu sii badiyeba blockbusterka shaleemooyinka la xiraa loo sii badiyeba, 4 crore oo ah shaleemooyinka loo xiray. Waa waale caadi. Waa Salman Khan xoogaa wuu ka hooseeyaa, laakiin Salman Khan saa-id uu ahaayaba. Haddaba filimkan, saaxiibayaal, advance bookingkiisa gudaha Hindiya waxaa laga helay 1.89 crore, adi 2 crore ama iska dhahnaba. 93,000 oo tigidna waa la iibsaday, saaxiibayaal. Haddaba marka tan waxay caddeynaysa Sunny Deol maalintiisii koowaad horta 10 crore ma ku furmi doono. Taas ayaan idiin caddeynaa. Maalintiisii koowaad 10 crore dheewan kuma furmi doono filimkan, saaxiibayaal. Filimkan 7 crore, 8 crore meeshaas inuu gaaro ayaa laga yaabaa, saaxiibayaal. Laakiinse isho meeshan 10 crore ku furmaayo filimka Sunny Deol oo Jaat hogaamiye ka yahay, rajo lagama laha, saaxiibayaal. Hadda wax filimna hadda waqooyiga Hindiya lama saarna, laakiin haddii filimkan sheekadiisa ay sii xumaata berri oo la yidhaha sheekadiisa waa negative, laba xidig, laba xidig iyo baraa la siinaa la yidhaahdo, waa lagu kala cararaa meeshaas oo wax yaalaba haba yaraatahay mala. Marka hore shirkadda Mythri Movie Makers ayaa filimkan dishay oo promotion aanan u sameynin, faafreebka xilli xun siisay. War waxaan ku dhahay shahaadadiisii xilli xun uu soo baxay asaga dhanba, filimka dhanba 8-da bisha, 9-ka bisha le laisku dubaridaba filimka dhan arkaysiin. Haddii saaka advance bookingkiisa si toosa albaabada loogu wada furo, ka waran beri subaxna tiyaatarka la saarayo? Marka kulley nasiibkiisa ayuu qabaa filimkan. Filimkan waxaan dhihi karaa Sunny Deol sheekada filimka oo keliya ayaa u hiili karta Sunny Deol. Haddii sheekada filimka ay xumaato, haddii barakos waaba lagu kala tagaa filimkan, wax yaalla haba yaraatahay malaha, saaxiibayaal. Hadda waa 2 crore waay advance bookingka 2 crore laga helay lacagta nadiifka ah oo gudaha Hindiya. Marka kolley nasiibkiisa ayuu qabaa, saaxiibayaal. Maalinta beritaa wuxuu la yimaado ayaan arki doonaa, saaxiibayaal. Dhanka kale, ciwaanada kale hadda ii muuqdo waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, filimkii Krrish 4 oo ninka odaga ahay Hrithik Roshan ama HR hogaamiyaha uu ka yahay, saaxiibayaal, haddana director uu ka noqonayo. Hadda waxaa lagu waramaa, saaxiibayaal, inay kusoo laaban doonaan gabdhaha lagu magacaabo Preity Zinta iyo gabadha kale lagu magacaabo Priyanka Chopra ayaa kusoo laaban doona ayaa laleeyahay, saaxiibayaal, filimkan taxana ahaay. Priyanka Chopra horta waa ay ku jirtay labada qeyb oo ugu dambeysay, halka Preity Zintana ay ku jirtay qeybtii koowaad oo kuwa Mil Gaya ay ku jirta oo keliya. Sidaa darteed marka waxaa laleeyahay qeybta afaraad, maadaama filimka lagu soo gabagabay doono oo Krrish oo taxanahan dhowr sano soo socday, hadda waxaa la qorsheynaa ayaa laleeyahay ama HR oo qorsheynaa sheekooyin isku mid ah in ay qaataan gabadha lagu magacaabo Preity iyo Priyanka Chopra, saaxiibayaal. Preity waxaa laleeyahay xasuus ayay kusoo geli doontaa oo waaba Krishka hadda awoodda isbadayo, waaba gabadha dhashay ama hooyadiis ayay ku matalay, saaxiibayaal, Preity, halka Priyanka Choprana ay ku matalayso lamaanta HR, saaxiibayaal. Filimkana waan ognahay waqtiyada iyo marxaladaha oo soo maray inaba caadi ma ahayn, qeyba qeyba ka dambeyso holac ayay ahayd hadeertaan. Laakiin dhanka agaasinkana waxaa qaatay HR ayaa qaatay, filim soo saaristana waxaa qaadatay shabakada weyn ee lagu magacaabo YRF ama Yash Raj Film, saaxiibayaal. Dhanka kale, ciwaanada kale hadda ii muuqdana waxaa kamid ah aanan ka tegi karin, waxaa soo baxaya warar xasaasiya, saaxiibayaal. Agtaro waaweyn ayaa isku imaan doona film Bollywood ayaa iskugu imaan doonaan agtaro waaweyn. Waxaa kamid ah, saaxiibayaal, hogaamiyaha ugu weyn filimka waa Sunny Deol, waxaa ku xiga Rana Daggubati, Rashmika Mandanna iyo Vicky Kaushal ayaa ku xiga, saaxiibayaal. Shantan haddii afartan haddii isku imaadaan meeshan, kulley filim weyn ayaa laga filanaa. Laakiin inkastoo hadda rasmi aysan ahayn, laakiin waa warar xan ah, maadaama maalin dhoweed Sunny Deol asagoo xayeysiin u sameynaya filimkiisi Jaat ayuu wuxuu sheegay in aan la shaqeeyo ninka lagu magacaabo Rana Daggubati waa wax aniga aada iigu weyn ayuu yidhi, maxaa yeele dhe waa actor koonfur Hindiya kasoo jeedo, haddana talentigiisa aad oo u sareeya ayuu sheegay. Marka sidaa darteed isla markiiba warar xan ah ayaa bilowday. Vicky Kaushal, Sunny Deol, Rashmika Mandanna iyo Rana Daggubati ayaa filim kasoo wada muuqan doona ayaa laleeyahay, inkastoo directorka hadda aanan la sheegin, aanan la cayimin. Laakiin filimkan waxaa soo saare ka noqon doona Aamir Khan kambanigiisa Aamir Khan Films ayaa filimkan soo saari doona, saaxiibayaal. Waana filim khiyaano trailer isku wada jiro iyo cabsi cabsi ayuu isku jiraa, saaxiibayaal, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Kulley Allahu aclam, rasmi kulley haddii ay noqontana waan arkaynaa, waan idinla soo socodsiinaa, saaxiibayaal. Dhanka kale, wararka kaleoo xiisaha badanna waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, fanka Hindiya oo Bollywoodka ay xukumi jireen meesha waa ka baxeen, saaxiibayaal. Wax allaala wixii Bollywoodka ay xukumi jireen meesha waa ka baxeen. Salman Khan ugu dambeeyey haddii Barakos ayuu noqday, saaxiibayaal.
Haddaba warbixintan waqooyiga Hindiya iyo koonfurta Hindiya wargeysyadooda iyo jaraa-idyada dhammaanba waa ay ka siman yihiin, saaxiibayaal, iyo websaydyada. Maxaa yeele dheh, waxaa la isku raacay in fanka Hindiya oo idil laga xakumi doono 10-ka sane ee soo socota. Haddaaba la dhihin 20-ka sane ee soo socoto ayaaba nasiib la leeyahaba. Waxaa la isku raacay 10-ka sane ee soo socoto si tijaabo ahaana waxaa loogu xakumi doonaa fanka Hindiya dhankaas iyo Tollywoodka ama ismaamulka Teluguga ayaa laga xakumi doonaa ayaa layidhi. Asbaabtaasna waa lasii sharaxay, saasaanta iyo waxyaabaha jiro oo loogu sharaxayo dhankaas iyo bahalkii fanka Hindiya in laga xakumo Tollywoodka. Asbaabtan ayaa cadeynaysa, saaxiibayaal. Fanka Bollywoodka horta waxaa xukumo waa saddex nin: waa Salman Khan, Aamir Khan iyo Shah Rukh Khan. Shah Rukh Khan ayaantan kacsana, Salman Khanaa kacsanay, Aamir Khanaa kacsanay, Salman Khanaa ku xigsaday, Shah Rukh Khanaa ku xigsaday. Saddexdoodana hadda waa maqan yihiin. Shah Rukh Khan sanadkii labaad ayuu maqnaanaa. Midka kale Aamir Khanna waaba dansan yahaba. Waxaa kaloo soo haray Salman Khan, sanadkan asagaaba ay ka taalaba. 2017-dii ayaa ugu dambeysay filim blockbuster uu keena, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka line upkan ismaamulka Teluguga ay soo wadaan ayaa la sheegay, saaxiibayaal. Midka koowaad 2026-da horta waxaa iskeenayo dhammaanba atoorayaasha dhankaas iyo koonfur Hindiya, haddii ay ahaan lahaayeen Teluguga, haddii ay ahaan lahaayeen Karnataka, haddii ay ahaan lahaayeen dhankaas iyo Tollywoodka, dhammaanba way iskeenayaan iyo Tamiilka. Maxaa yeele dheh, 2026-da waa jam jiq waay. Waxaa xirtay Tollywoodka ama aktarada koonfur Hindiya oo idil ayaa wada xirtay, saaxiibayaal. Iyo Rocking Star Yash, ninka lagu magacaabo, hadduu Ilaahay ku horoonya ii sheega, ninkan Prabhas, laba filan miya ma aqaani mase saddex filan ayaa usoo, laba filana usoo baxaysa 2026-da. Prabhas waa The Raja Saab iyo Fauji ayaa 2026-da usoo baxayo. Waxaad kusoo dartaa Ram Charan, waxaa kusoo dartaa NTR. Intaas hal sana haddaa isku hesho, bandaraa jiiftaa. Maxaa fanka Malayalamka, fanka Hindiya hadda waxaa la leeyahay sanadkan 2026-da, 2025-ta waxaa la waayey hal filin oo dhankaas iyo Tollywoodka ka socdo oo pan India movie ayaa la waayey oo keliya. Ram Charanna la sugaayay, Ram Charanna filimkiisa waa uu halaabay. Sidaa darteed waxaa la leeyahay, saaxiibayaal, intaanoo actor hadiiba ay imaanayaan 2026-da, waxaa la leeyahay fanka Hindiya ayaga xukumi doona 10-ka sano soo socoto. 2026-da aan ku darno, waxaa imaanayo Salaar, Kalki oo Prabhas ah, Mahesh Babu filimkiisa hadda SMP 29 ayaa soo socdo, Allu Arjun ayaa soo socda oo Atlee oo soo wado, waxaa soo socda Ram Charan, filim kale oo Lokesh oo la wada ayaa soo socdo. War waxaan ku dhahay KGF Chapter 3 ayaa wadada kusoo jiro. War waxaan kusoo kooba aniga ma aqaano. Aniga fanka Hindiya inay xakunto dhankaas iyo koonfur Hindiya anigu waa jeclaan lahay. Maxaa yeele dheh, sheeko fiican dhankaas iyo Bollywoodka ma laha. Marka hadda waxaa laisku raacay fanka dhanba Hindiya in laga xakumi doono dhankaas iyo Tollywoodka. Intiisa badan 90% Tollywoodka ayaa laga xukumi doonaa, saaxiibayaal. Dhanka kale, ciwaanada kale haddii muuqdana waxaa kamid a, saaxiibayaal, filimkii AA 22 ama Allu Arjun Atlee 6 ee isla wadeen, saaxiibayaal. Waxaa la xaqiijiyey filimkan si fudud inaan loogu dhawaaqin. Maxaa yeele dheh, wax badan ayaa laga tanaasulay ayaa la leeyahay, saaxiibayaal. Waxyaabaha laga tanaasulay oo Allu Arjun iyo Atlee ay ka tanaasuleenna waa salary-ga ama mushaarka, sidaa u taqaaniin, saaxiibayaal. Filimkan budgetkiisa horta waa lasoo xiray, 700 oo crore waa budgetkiisa, sida hadda warbixinada aan ku helayna, saaxiibayaal. Mne News ayaan kasoo xigana. Waxay leedahay shabakadan Mne News, filimkan si fudud ma lagu aqbalin ayaa laleeyahay. Wadaxaajood fara badan, heshiisyo fara badan, contract fara badan la iska daba wareegay, la sabro, la baaba'o kadib ayaa la heshiiyey ayaa laleeyahay. Soo saaraha caanka ah ee ninka lagu magacaabo ee ninka iska leh dhanka Sun Pictures ayaa wuxuu ku qanciyey ayaa laleeyahay Atlee iyo Allu Arjun. Wuxuu ku qanciyey, haddii aad filim fiican oo fresh ah aad ii wadiin, sheekadiisana inaba aan caadi ahayn ay tahay, 700 iska dhaafe, 1000 crore diyaar ayaan la ahayuu yidhi. Laakiin adinkana midaad ka samraysiinuu yidhi, mushaarkiina waa ka samraysiin. Adigu meelaha madaxa lagu dhudhuftay 270 crore rabaa Allu Arjun oo yidhi, meelaha madaxa ku gargaraacday. Warkaas iska daayaa layidhi, saaxiibayaal. Waad ka samraysaa lacagtaada salary-ga, waa ka samray, waxaad helay faa'iidada filimka oo soo saaro. Haddii blockbuster uu noqdo, faa'iido badan laga helo, 30% ayaad ku leedahay ayaa layidhi ninka lagu magacaabo Allu Arjun. Waxaa soo haray ninka lagu magacaabo Atlee. Adigana waxaa layidhi filimkan haddii blockbuster uu noqdo, macaash fara badan laga helana, 15% ayaa ku leedahay waaye. Macnaha meeshaas waxaa waaye 100 crore oo Atlee ah Iyo Allu Arjun adigoo 250 crore meelahaasa. Marka kulley hadeertaan waxaa la isku afgartay ayaa laleeyahay faa'iido wadaag inay filimkan ku sameeyaan. Allu Arjun soo saaro dhaaxa waa dhacay, lacag badan waa ka dhaceen asaga iyo Atlee. Hadda waa la isku fadhiyaa. Waxaa layidhi Atlee, filimkaaga haddii sheekadiisa ay xumaato, samar iyo iimaan Allah kaa sii lacag. Waxaa layidhi Allu Arjun, filimkan sheekadiisa haddii xumaato oo la nacana, adigana wadadaa ku dhacay ayaa layidhi. Marka labadooda faa'iido wadaag waa filimkooda ama sheekadooda ay keenaan ayay ku xiran tahay inay lacag fara badan ay helaan, saaxiibayaal, asxaabay. Marka mawduuceena caaw halkaas ayaan ku ekeenaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.